Xaliye oo ka mid ah dadka social media caanka ka ah ee controversialka ayaa waxa uu karbaash kulul dusha uga tuuray gabdhaha Soomaaliyeed ee sida weyn dhowaanahan uga qayb qaadanaya dabaaldega xuska maalmaha xorriyadda toddobaadkanba socda. Macalin Xaliye waxa uu tilmaamay in iyadoo weli Soomaalidu ay israacsaneen oo qabyaaladii ay aada u diloonayso, isla markaana kala qaybsanaan ay ka dhex taagan tahay, deris wanaagii iyo kalgaceylkii gebi ahaanba uusan oolin, isla markaana isu duubni aysan ka dhexeyn, in haddana ay wax laga xumaado tahay in ay xusayaan 26-ka Juun, iyagoo u muujinaya dadyooga kale inay isu diiwan yihiin, islamarkaana ay yihiin dad aada isu taageersan, maadaama aysan jirin wax lagu faani karo sida uu isagu qabo, ha noqoto dowladnimo, xag horumar, derisnimo wanaag iyo sidoo kale walaaltinimo. Xaliyo sidoo kale waxa uu aada u karbaashayay wiilasha gabdhaha social media isticmaalo, kuwaasi oo uu leeyahay waa dad noloshii ka dhacay, hadafkii iyo waxyaabihii nolosha laga lahaa gebi ahaanba ay quus ku jiraan, welina ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo la xiriir jahli, balwad, arrimo kale oo badan oo ay la daala dhacayaan. Xaliye macalinka waxa uu sidoo kale wax lagu xumaado ku tilmaamay dhaqan xumada waayadan dambe social media aada ugu soo badanaysay, isagoo aada u dhaliilay qaar ka mid ah hablaha ku jira social media. Haddaba weerarka uu ku qaaday macalin Xaliya intaan idinla wadaageen, inta badan waxaa lagu yaqaano oo caan ku yahay dhiirigelinta dhalinyarada, cambaareynta hablaha garoobada oo dhalinyarada uga digay inay guursadaan. Waxa uu sheegaya in social media waayadan dambe caado ay ka noqotay ciyaal suuqnimada, sidoo kale qaawnida dumarka oo asturnaantii ilaabay, islamarkaana casrigan cusub la jaan qaaday, iyo sidoo kalena cawradooda iyo waxyaabihii laga xarimay aada markaasi u xalaaleynayo. Waa qayb ka mid a waxyaabaha macalin Xaliya oo aada markaasi uga digay siiba dadka social media adeegsado. Haddaba macalin Xaliya oo ka hadlaya maalmaha xorriyadda, dabaaldega social media, dareeska ay gebi ahaanba soo xidheen hablaha iyo wiilasha oo ay markaasi ku muujinayaan xuska 26-ka Juun ilaa 1-da bisha Luuliyo oo la filayo in dhowaan dabaaldegyo waaweyn ay gelgilaan magaalooyinka Soomaalidu ay ku badan tahay. Hase ahaatee waxaana uu leeyahay calanka lasoo suranayo markaasi madaxa, sidoo kale dareeska la xidhanayo, waa wax aan wax ka jirin buu leeyahay. Maxaanu ku faanaa? Maxay tahay waxyaabaha aanu maanta ku faani karno oo aanu dadyowga kale xabadka ugu garaacan karno, innaga oo weli isu daran, innagoo weli dhibaato ay dhexdeena taallo, kalgaceel uusan dhexdeena oolin, weli maamul goboleedyo iyo sidoo kale gobol hebel iyo gobol hebel aynu sheeganayno, oo qof weliba uu leeyahay waxaan ahay Somalilander, Puntlander, Jubbalander iyo arrimo kale oo uu leeyahay 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, qof weliba gobolkiisa ayaad moodaa in uu qabyaaladii iyo heerka ay gaarsiisay in mar weliba uu ku faanay. Haddana si sabad waxa uu leeyahay munaasabadahan waa kuwo inta badan dadka ay ku muujinayaan in ay yihiin dad markaasi isjecel oo walaaltinimo dhexdooda ay taallo, iskuna duuban. Hase yeeshee haddana cagsigeeda taasi ay tahay inaynu nahay dadka dadka ugu liita, inaynu nahay dadka inta badan dad dadyooga kale ee walaalahood aanu wanaag la jecleen iyo horumar. Dhibaatada dhexdeena taallo ama waddankeena ku habsanayso la xidhiirta abaaraha ba'san ee dalka laga soo sheegayo, gurmashada dadka abaaraha oo aada u hooseyso, taakuleynta inuu gaarsiino dadkeena Ilaahay hantida uu dhiibay oo kaalmadooda ay kaga jawaab celin lahaayeen dhibaatooyinka ka jira, musiibooyinka dabiiciga ee waddanka ka jira, ha noqoto abaaro, fatahaado iyo waxyaabo kale, aan inta badan kaalmihii ugu wanaagsanaa ee waaweynaa aanu laga markaasi inta badan gacan laga geysanin, siba doorarkii ay tahay ay ahayd inaan ka ciyaarno, sida macalin Xaliye uu qabo. Haddaba macalin Xaliye waxa uu sidoo kale hadal aada markaasi inta badan ay tahay qofka bini aadanka ahi uu ka xishoodo uu si aada carabka ugu adkeeyey, oo gabdhaha TikToka uu aada u dhaleceynayo, oo giddigoodba uu leeyahay waa dad markaasi aanu asluub lahayn, isla markaana nidaamkoodu uu aada u liito marka ay timaado waxyaabaha ay kusoo bandhigayaan social media iyo goonooyinka ay qabaan, dharka ay xidhan yihiin waa dhar markaasi aanu mudnayn inay xidhaan, oo islamarkaana dhibaato aada u xoogan ay bulshada weli la daala dhacayaan ay qayb ka tahay. Haddaba macalinka waayadan dambe waxaa xurguf kala dhexaysay qaar ka mid ah hablaha Soomaaliyeed intooda badan fooda ay isdarayeen, sidoo kalena uu aada ugu dhaliilaya. Haddaba erey bixino kala duwan oo waxaa jira macalin Xaliya uu u adeegsado gabdhaha oo ah heblaayo way daalan tahay, Khadiija Kuuse iyo waxyaabo lamid a. Dhalinyarada ayuu aada ugu dhiirigelinayaa in ay wax qabsadaan, horumar ay gaaraan, sidoo kale ay facooda markaasi la tartamaan, guulna nolosha ay ka hiigsadaan. Waxau sidoo kale aada uga digayaa waxyaabaha la xidhiidha dhanka guurka marka ay timaado, dhibaatooyinka dhalinyarada inta badan ay ka dhaxlaan, furiinka deg dega, waxyaabaha horseedayo oo ah jacaylka iyo hasaabaha markaasi inta badan laqwiga iyo waxyaabaha aan wanaagsaneyn ay qeyb ka tahay. Macalin Xaliye sidoo kale waxa uu si weyn uga mid yahay dadka aada markaasi koorsooyinka uga bixiyo shukaansiga iyo haasaabaha jiilka iminka hadda jiro. Dhalinyarada inta badan xeeladaha haweenka ama gabdhaha xiriirka kala dhexeeyo ay dhaqaalaha uga daadsadaan, haddii ay noqon lahayd shukaansiga iyo xiriirka ee dhalinyarada waayadan dambe inta badan ay kusoo xeedhgeliyaan gabdhaha kale, iyo sidoo kale dawin inta badan loo dhigtay dhalinyarada Soomaaliyeed oo jeebkooda loogu dhaco, taasi oo gabdho badan ay aada markaasi uga soo horjeedsadeen kuna dhaliileen Macalin Xaliye, islamarkaana ay sheegeen in tani ay tahay waxaanu wanaagsaneen. Waxaan dadka qaar ay aaminsan yihiin Macalin Xaliye in isaga qudhiisa uu inta badan dhibano u yahay dhibaatooyin badan oo soo dhadhacaya, waana sababaha ugu badan ee caanka ugu yahay dhalaceynta hablaha Soomaaliyeed. Haddaba gabar wayna la dhalatay, wayna dhashay, wayna dhali doontaa, waanu dhali doonaa. Waxaa habboon in mar weliba ixtiraamka, qadarinta iyo ixtiraamka iyo sharafta aynu hayno hablaheena Soomaaliyeed inaynu sii wadno. Hase ahaatee haddana Macalin Xaliye oo inta badan hadaladiisa controversial ay yihiin, inta badanna weerarka badan ee uu ku hayo hablaha Soomaaliyeed uu yahay mid aan kala joogsan lahayn oo dhan negative xilliyada qaar noqon kara, waxyaabo badan ayay dhalinyaradu aaminsan yihiin in ay yihiin waxyaabo aada munaasab u ah oo uu ka dhawaajinayo Macalin Xaliye, oo qeyb ka ah dhibka iyo rafaadka iyo lugooyada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo halka maanta ay taagan yihiin, dib u dhaca, jahliga, aqoon darrada iyo sidoo kale haasaabaha joogtada ee aan horumarka lahayn, xiriirka wakhtiga badan qaadanaya ee aanu mirodhal lahayn, sali raatoona lahayn, oo dhibaato badana dhalinyaradu ay kala dhexlayaan, dhaqaalo burbur aada u xoogan uu soo gaarayo, dib u dhac dhanka nolosha ay kala kulmayaan, furiin sidoo kale oo uu xiliyo badan uu ka hadlo, iyo waxyaabo badan oo Macalin Xaliye inta badan uu sheego in ay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka bulshada aada uga taagnaa muddooyinka ugu dambeeyey. Haddaba Macalin Xaliye codkiisa ayaan markaana idinku dubeynaa. Waa tahay, waan filayaa inaad ka bogateen muuqaalkayga maanta. Haddii uu ku soo gaaray muuqaalkan, fadlan hanaga ilaabin in aad like saarto, sidoo kale ku share garee bogaga kale ee social mediaha. Fadlan la wadaag asxaabtaada si aynu u gaarno dadyow aada u tiro badan, isla markaana fariintayada ay noqoto mid aan lumin oo gebi ahaanba gaadho qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan isku dayi doonaa inaan halkan kusoo bandhigno dhacdooyinka xaqiiqada ku salaysan, hadba waxyaabihii markaasi taagan ee bulshada hamuun ay u qabto, oo aanu daqiiqad daqiiqad idiin soo gudbin doono. Waad ku mahadsan tihiin sida aad noola socoteen meel walbood joogtaan hawada.